بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله البديع الهادي إلى بيان مهيع الرشاد، أمد أرباب النهى ورسما شمس البيان في صدور العلماء، فأبصروا معجزة القرآن واضحة بساطع البرهان، وشاهدوا مطالع الأنوار وما احتوت عليه من أسرار، فنزهوا القلوب في رياضه وأوردوا الفكر على حياضه. ثم صلاة الله ما ترنم حاد يسوق العيس في أرض الحمى على نبينا الحبيب الهادي أجل كل ناطق بالذاد، محمد سيد خلق الله العربي الطاهر الأواهي، ثم على صاحبه الصديق حبيبه وعمر الفاروق، ثم أبي عمرو إمام العابدين وصدوة الله إمام الزاهدين، ثم على بقية الصحابة ذوي التقى والفضل والإنابة والمجد والفرصة والبراعة والحزم والنجدة والشجاعة، ما عكف القلب على القرآن مرتقيا لحضرة العرفان. Waxaan bilaabaynaa kitaabkii saddexaad ee balaaqada. Waxaan ku talagalsanay saddex afar kitaab inaan aqrinno. Laba Ilaahay wuu noo soo sakhiray, waa soo aqrinay labadii risaala. Risaaladii hore, Risaalatu Samarqandiya, isla markaana ka hadlaysay majaaska luqawiga oo keli ah, laakiin si faahfaahsan uga hadlaysay, iyo risaaladii labaad ee Tuxfat Likhwaan, isla markaana musanifkeeda uu kaga hadlay bayaanka oo dhan, kastoo dee ay mukhtasar ahayd. Bayaanka oo saddex qayb ka kooban: altashbiihu waalmajaazu waalkinaaya. Saddexdiiba uu kaga soo hadlay, waa soo marnay. Kitaabkii saddexaad waa Aljawharu Almaknuunu fii Sadafi Alaaati Alfunuun. Jawhar Almaknuun sheekha iska leh Cabdiraxmaan binu Muxamed Alukhduri Aljazaa'iri, almutawafaa sanata 953 hijriya. Magaciisa Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa, aabbihiina Muxamed. Alukhduriyu ayaa loo nisbeeyaa. Ukhduradaasi waxay tahay la isku khilaafsan yahay. Qole waxay leeyihiin ayeydiisa weeye, qolena waxay leeyihiin maye, waa buur ku taallo meesha uu ku dhashay yaa loo nisbaynayaa. Isaguna waa reer Jazaa'ir buu ahaa. Cumrigiisa ma weynayn, yaraan ayuu ku dhintay. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 33 sano meelahaasuu ku dhintay, laakiin nin caalima ayuu ahaa. Madhab ahaan Maaliki buu ahaa. Sanadkuu dhintayna 953-kii ayuu dhintay hijriga. Manduumadani wuxuu ku nadmiyey Talkhiisu Lmiftaax oo Khadiib Alghazawiini sheekh la yidhahdo iska leeyahay, Maxamed binu Cabdiraxmaan Khadiib Alkhazawiini sheekh la yidhahdo iska leeyahay. Isla markaana markiisa haddaan u tagno aan arki doonno kitaabkaasi talkhiiska, Talkhiisu Miftaaxi Alculuum baa la yidhaahdaa magicii. Kitaab Miftaaxu Alculuum la yidhaahdo oo uu iska lahaa Sakaaki, sheekhii dee aan barannay, Abu Yacquub Yuusuf binu Abi Bakar binu Moxamed Asakaaki, kitaab uu lahaa oo la yidhaahdo Miftaaxu Alculuum, culuumta uu ka hadlayana ay carabiye tahay, naxwo iyo sarfi iyo balaaqa ayuu ku qoray. Kitaabkaas balaaqadii uu ka hadlayey qayb ka mid ah ayuu talkhiiska ka soo saaray, yani balaaqadii buu ka soo saaray. Talkhiis waxa loogu bixiya waa sida Talkhiisu Lmiftaax, miftaaxkii laga soo saaray weeye. Waayahay, talkhiiskaasi ayuu musanifkeennani waxoogaa ikhtisaar intuu ku sameeyuu nadmiyey. Yacni intii muhimka ahayd wuu qoray, laakiin waxoogaa masaa'il uu ka tagaa jira.
Isagaaba sheegi doonaa multaqitan min durari talkhiisi jawaahiran badiicata takhliis buu dhihi doonaa. Yani jawhartii talkhiis yaan ka soo dhex saaruu ku dhihi doonaa. Marka kitaabkaasuu nadmiyey. Saddexda qayb ee balaaqada ay ka kooban tahayna wuu ka hadlay, si wanaagsan buuna uga hadlay. Qaybta hore oo macaaniga ah, qaybta xigta oo bayaanka ah, qaybta u dambe ee badiica ah. Mid walba meesha uu qaabilsan yahayna wuu ka hadli doonaa. Wuxuu ka hormarin doonaa muqadama. Muqadamadan haddeer salliga iyo xamdiga, xamdiga iyo salliga iyo uu ku bilaabay. Kadibna wuxuu ka hadli doonaa kitaabka inuu nadmiyo uu doonayo ee kitaabkiisani meesha uu ka soo qaatay iyo kitaabka waxa uu koobaye iyo culuumta kale wuxuu u yahay iyo arrimaha markuu ka hadlo ayaa wuxuu ka hadli doonaa masale aad u muhiim ah, inta aad balaaqada dhex socotana aad kuu anfici doonto, oo ah fasaaxa. Maxaa la yidhaahdaa fasaaxa iyo yaa lagu sifeeya? Arrintaasuu si fiican uga hadli doonaa, waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. Intaa hore muqadamo wey. Alxamdu lilah, xamdiga iyo salliga iyo de waa iska dulmar, ayagu wax adag ma aha oo muxuu ahaa qawaacid iyo wax saas laga sii raadinaya male, lafdigooda un layska dulmaro wey. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh, allihii albadiici khalqiga bilowday asagoon cidna kaga dayanin. Almubdic, khalqiga ayuu bilowday asagoon waxba kaga dayanin, min hayri mithaalin saabiq ayuu bilaabay. Alhaadii, ku hanuuninaya cidda uu doono ilaa bayaani mahyaci rashaadi, sawaabka waddadiisii caddeed ku hanuuninayay. Alrashaad waa sawaab, mahyacna waa waddada, bayaanna waa caddayntii. Haddaba albadiic iyo albayaan waa baraacatulistihlaal wax la yidhaahdo aakhirka kitaabka uu noogu keeni doono. Baraacatulistihlaal waxaa weeye musanifka bilowga uu kitaabka bilaabayo inuu kugu tusiyo kitaabka waxa uu ka hadli doono, ama khatiibka khudbada aqrinayo khudbadiisa waxa uu kaga hadli doono bidaayada hore iyo iftitaaxa inuu kugu tusiyo, kugu tambiihiyo, kaasaa baraacatulistihlaal la yidhaahdaa. Lafdiga baraacatulistihlaal macnaheedu waxa weeye baraacatulistihlaali, oohintii sarrayse waaye lafdiga macnihii. Istihlaal waxaa loo yaqaanaa canuga markuu soo dhasho dhawaaqa uu dhawaaqo, kaasaa istihlaal la yidhaahdaa. Haddaba canuga markuu dhasho hadduu aad u qayliyo, canugaa waa fiyow yahay, waa dhaqan yahay. Haddii laakiin intuu soo dhaqo usan hadlin, waa meyd canuga ama shibhulmeyd weeye. Marka baraacatulistihlaal asalkeedu sidaasuu ahaa, laakiin haddeer waxaa loo jeedaa bilowga kitaabka ama bilowga khudbada in lagugu tusiyo waxa laga hadli doono. Marka bayaan iyo badiic inuu ka hadli doonuu kugu tusinaya. Amadda alle wuxuu ziyaado siiyey, wuxuu khayr ku siyaadiyey arbaabanuhaa, caqliga kuwa u saaxiibka ah. Warasamaa wuxuu sugay shamsalbayaani, bayaankii qorraxda la midka ahaa, fii suduuri lculamaa'i, culammada qalbigoodu ku sugay. Yacnii ilaah culammada kaamiliinta ah ayaa wuxuu Rabbi siiyey ziyaadatu lkhayr, daacadii buu u siyaadiyey, macsiyadii ilaahay ka cararaan ayuu u siyaadiyey, wanaagoo idil ayuu u siyaadiyey. Waa yahay, qalbigoodana wuxuu ku sugay bayaan, yacni wax in la kala fahmo isla markaana qorraxda la mid ah ayuu ku sugay. Amadda wuxuu khayr ziyaado siiyey, khayr ziyaadadiis wuxuu siiyey arbaab annuhaa. Annuhaa jamcu nuhya, caqligaa la yidhaahdaa. Min annahyi baa laga keenay, reebitaan. Caqliga waxa xunuu kaa reebaa, sida ayaa nuhaa lagu bixiyey. Amadda wuxuu khayr ziyaada siiyey arbaab annuhaa, caqliga kuwa u saaxiibka ah. Warasama wuxuu sugay shamsalbayaani. Shamsalbayaani min baabi lujayni ilmaa. Ma la yaqaana lujayn ilmaa muxuu ahaa? Mushabbahu bihiga in la idaafeeyo, mushabbaha loo idaafeeyo. Min baabi lujayni ilmaa sidaa ayuu ah. Waalriixu tacbathu bilgusuuni waqad jara dahabulasiili ilaa lujayni ilmaa'i, calaa lujayni ilmaa'i, soo ma ahayn? Marka almaa'u ka lujayni bay ahayd, almaa'u biyo oo ka lujayni, fidadoo kale ah, sida fidada u caday ahayd. Tanna noocii oo kale weeyaano shamsalbayaani ay albayaanu, bayaanka oo ka shamsi, qoraxda la mid ah. Intuu kala mid yahay? Wax caddayntuu kala mid yahay. Waxaa kaloo bannaan isticaaro makniye inaad ka soo saartaa bannaan, isticaaro musaraxana waa ka soo saari kartaa, labadaba. Sidee looga soo saaraya? Isticaaro makniye haddaad ka soo saari, waxaad leedahay shubbiha albayaanu, bayaanka ayaa wax lagu shabbahay binnahaari, bayaanka cilmigan bayaanka maalin lagu shabbahay, bijaamici idhaari alkhafiyaati fii kulli, mid walba waxaa qarsoonu muujinaya. Dee qorraxda hadday soo baxdo waaga beryo.
Oo maalin ay noqoto wixii qarsoonaayo habeenka uu qarinayo waa muuqanaya. Bayaankana dee macaanidii qarsooneeduu muujinaya. Saxiix. Wastuciira lafdu lmushabbahi bihi wahuwa annahaar, uma xudifa warumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi wahuwa shamsu calaa ariiqi alisticaarati almakniyati. Soo saxiix maaha? Musaraxana waa ka soo saari karta. Sidee uga soo saari? Waxaad leedahay shubbiha albayaanu, may waxaan u jeedaa shubbiha qawaacidu hada alcilmi, cilmigan qawaaciddiisi ayaa waxaa lagu shabbahay bishamsi, qorax ayaa lagu shabbahay, bijaamici idhaari almacnaa fii kulli. Wastuciira ismu lmushabbahi bihi wahuwa ashamsu calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati alasliyati, weliba ilaa shamsada jaamid weeyaane. Tashbiihna waad ka dhigi kartaayoo mushabbahu bihiga mushabbaha loo idaafeeyey. Isticaaro makniyana waad ka dhigi kartaayoo bayaankaad maalin ku shabbihi. Isticaaro musaraxana waad ka dhigi kartaayoo qawaacidda cilmigani ayaa waxaad ku shabbihi shamsada. Waa kaa waxyaabaha soo socda in noocaas weeye, waa in badanuu isticmaali doonaaye. Fa absaruu waxay arkeen, amadda wuxuu ziyaado siiyey arbaaba nuhaa, caqliga kuwa u saaxiibka ah. Warasama wuxuu sugay shamsalbayaani, bayaankii qoraxda la midka ahaa ayuu fii suduuri alculamaa'i, culammada qalbigooda ku sugay. Alculamaa asha ku jirto lilkamaal weeye, alcaalimiina waalcaamiliin, culammada cilmigana yaqaano kuna camalfalaya, kuwaasaa loo jeedaa. Fa absaruu markaasa waxay arkeen mucjizata alqur'aani, qur'aanka mucjizadiisi bay arkeen, waadixatan xaal ay tahay mid cad, bisaaici alburhaani, bilburhaani, daliil ayay ku arkeen asaaici ee cad. Yacni wuxuu leeyahay ilaah qoraxda, bayaankii qoraxda lamidka ahaa culammada qalbigooda markuu ku sugay, culammadii waxay arkeen oy indhaha saareen qur'aanka mucjizadiisa. Ilaa qur'aanku sideedaba qofka qawaaciddani hadduusan aqoonin mucjiz weeye wuu iska dhahayaa mooye ma yaqaano. Qur'aanku laba meeluu mucjiz, laba jaanib buu mucjiz ka yahay. Akhbaartiisa iyo axkaamtiisa waa mucjiz, oo akhbaarta uu ka warramayo dee cidaan alla ahayn oo ka warrami kartaa lama arko. Qiyaamuu ka warramaya, ayaa ka warrami karay waa yahay, iyo wax la soo dhaafo ka warramaya. Axkaamtiisana sida ay cadli u tahay axkaamtiisa iyaduna de waa mucjiz, cid dejin kartaa lama arko axkaamtaasoo kale. Watammat kelimatu rabbika sidqan wa cadlan. Jaanibkaa mucjiz buu ka yahay. Jaanibka labaad alfaaddiisaa mucjiz ah. Qur'aanka sida uu isu saaran yahay iyo alfaaddiisa sidaan arki doonno mucjiz weeye. Haddaba alfaaddiisa mucjisnimadeeda fannigan inaan aqoonin ma garan karayo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka qalbiga loo suga bayaankii qoraxda lamidka ahaa qalbigooda marka lagu sugayo culammadii mucjizadii qur'aankay arkeen, weliba iyadoo waadixoo bannaanka taallo dee inay mucjiz tahay nin walba uu garanayo, nin kastoo fanniga yaqaana uu garanayo. Intaas u jeedaa, waayo muqtada alxaal wax la yidhaahdo soo socda oo wax ilaalin kara sida uu yahay uu ilaalin karoon ilaah ahayn uusan jirin ayuu ilaaliyaa qur'aanku. Fa absaruu waxay arkeen mucjizata alqur'aani, qur'aanka mucjizadiisii bay arkeen, waadixatan xaal ay tahay mid cad, bisaatici alburhaani min idaafati asifati lilmawsuufa la yidhahda. Sifadii baa la soo hormariyey, markaasaa mudaaf laga dhigo mawsuufkeedii laga dambaysay loo idaafeeyey. Waxay ahaan lahayd bisaatici alburhaani, bilburhaani, Burhaan iyo xujo iyo deliil ayay ku arkeen, deliilkii asaatici ifayey. Washaahaduu waxay arkeen culammadii mataalica alanwaari, nuurarka, nuurka meeshuu ka soo baxayay ayay arkeen. Wamaa shayna way arkeen ixtawat mataalicdaa ay koobtay calayhi maaga korkii min asraarin, wax qarsoon xaal uu yahay. Culammadii waxay arkeen oy goobjoog u noqdeen mataalica alanwaar. Anwaarta wuxuu u jeedaa qur'aanka macnihiisa, axkaamtiisa. Axkaamtan meeshay ka timid ay arkeen oo ah qur'aanka alfaaddiisa, oo alfaadda qur'aankani dee ninaan garanaynin carabiyada kama soo saari karo axkaam, waayo qur'aanka sida axkaamta looga soo saaro wuxuu leeyahay caam buu leeyahay, mutashaabih buu leeyahay, mubayan buu leeyahay, daahir buu leeyahay, mujmal buu leeyahay. Waxyaabahaas cidaan carabiyada aqoonin kama soo saari karto. Marka waxay arkeen axkaamtani, axkaamta lagu dhaqmayo, salaada waajibkeeda, arrimaha la midkaa, axkaamta meesha ay ka timid oo qur'aanka ah waadayay arkeen. Washaahaduu mataalica alanwaar, nuurkaas axkaamtaa meesha uu ka yimid ayay arkeen. Waayahay, axkaamta anwaartaasi ama mataalicdaasi waa qur'aankiiya, sirta ku qarsoonna way arkeen. Oo sirta ku qarsoon muxuu yahay? Qaabka uu u hadlayo isu saaran yahay, qaabkaasi wax makhluuqoo isu saari karaa inuusan jirin, sirtaana way arkeen. Washaahaduu waxay goobjoog u noqdeen oo arkeen mataalica alanwaari.
Anwaar axkaamta loo jeedo, shubbiha axkaamu alqur'aani wa macaaniihi bilanwaari. Qur'aanka axkaamtiisa iyo macaanidiisa ayaa nuur lagu shabahay, anwaar lagu shabahay. Bijaamici idhaari almacnaa fii kulli, mid walba wax buu kuu muujinayaa, tii oo kale weeye. Ismiga mushabbahu bihigaa soo caari qaadatay oo anwaar ah calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati alasliya ayuu ku yahay. Waa iska waadixaan malaynaya. Washaahaduu waxay arkeen mataalica alanwaari, nuurarka meelaha ay ka soo baxayeenoo qur'aankii ayay arkeen. Wamaa shayna way arkeen ixtawat, mataalicdaa ay koobtay. Anigu wuxuu ii qoray ixtawaa, sax weeye iyaduna. Wamaa shay ayay arkeen ixtawaa, qur'aanka uu koobay, calayhi maaga korkii, min asraarin, waxyaaba qarsoon xaal uu yahay. Fanazahuu markaasay raaxeeyeen alquluuba, qalbigii ayaa waxay ugu raaxeeyeen fii riyaadihi, riyaadi alqur'aani, qur'aanka beertiisii bay ugu raaxeeyeen. Wawraduu way arooriyeen alfikra, fikirkiina waxay ku arooriyeen calaa xiyaadihi, qur'aanka darkiisii. Yacnii markay shaahaduu mataalica alanwaar ay arkeen ayaa qur'aanka beertiisii ayay nafta ugu raaxeeyeen. Yacnii qur'aankii ayay tadabbureen, macaanidiisii ayay la soo baxeen, naftoodaa ku raaxaysatay sida qaalabkan jidhkan kore beerta isku dubadhacsan ee doogga ah ee geedaha waaweyn lehee habaysan sida ay nafta ugu raaxaysato si lamida, ama jasadka ugu raaxaysato si lamida, ayay ruuxdooda waxay ugu raaxeeyeen qur'aanka macaanidiisii. Intaas ugu jeedaa waka waa yahay qur'aanka macaanidiisii. Macaanidaasi wixii laga faa'iidaysanayo oo camalkii ahaana biyo la cabbaya ahaanuu ka dhigay, naftooday ku arooriyeen, sida ayuu u jeedaa. Waa wada tashbiih, waa garanaysa male isticaarada ku jirto, waqtigaan ugu dheeraanaya. Fanazahu, nazaha lafdiga macnihiisa waxaa weeye nazaha bimacnaa bacuuda, lafdiga macnihi waa sidaa asal ahaan. Nazaha wuu fogaaday weeye. Tansiihullaahi, ilaah ka fogayntiisa weeye, xumaanta laga fogeeyo. Waa yahay raaxada nafta loo raaxeeyana way isaga isticmaalaan, laakiin asal ahaan nazaha ka fogaanshuu ahaa. Fanazahuu tanazuh bay sameeyeenoo way uga luga bixiyeen, yacnii dalxiis bay u geeyeen. Nazahuu way u raaxeeyeen alquluuba, qalbiyaalihii ayay u raaxeeyeen. Fii riyaadihi, riyaadilqur'aani, qur'aanka beertiisii ayay ugu raaxeeyeen. Macaanilqur'aan ayaa biriyaad ugu shabbahay raaxaysiga. Wa awraduu way arooriyeen alfikra, fikirkiina calaa xiyaadihi, dararkiisii bay ku arooriyeen oy ka waraabiyeen. Uma salaatullahi, ilahay naxariistii, calaa nebiyinaa, nebiga naga dushii ha ahaato. Maa tarannama, inta uu soodeeyana dushii ha ahaato. Xaadin mid heesayo, xaadiga oo yasuuqu kaxaynaya alciisa, hala cadcad, fii ardilximaa, seeraha dhulkiisa ku kaxaynayo. Nabigii alxabiibi la jeclaaye, alhaadii hanuuninaye, ajalli kulli naatiqin, cid ku hadasha kii ugu weynaa ahaa, bidaadi, daad ku hadasho. Yacni wuxuu leeyahay xamdigaa gadaashii rasuulka ayuu ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Salligii unbuu sheegay, salaamtana ma sheegin. In la israaciyaa ma waajibba, waajib ma aha miya? Arrimo noocaasi khilaaf baa ka jira. Kadibna rasuulka tilmaamo uu leeyahu raaciye calayhi salaatu wasalaam. Uma salaatullaahi, ilaah naxariistii, mubtada weeye, calaa nabiyinaadaa khabar ah. Maa tarannama, maada masdariya darfiya ah weeye. Tarannumka waxaa la yidhaahdaa tasawudka, soodka oo weliba la qurxiyo. Waa yahay oo wuxuu u jeedaa qola xaj u socoto ama cumro u socoto, dhulkii sharnaayee seeraha ahaaye in la galo aan la oggolayn. Yaan loo oggoleen? Gaalo inay gashaan loo oggoleen, waa xaramaynkee. Dhulkaasi qola xajinaysa ama cumraysanayso, inta ay geel inta ay ku safrayaan ay ku aadayaan, salligaa dushii ha ahaado, sida ayuu u jeedaa. Uma salaatullaahi, ilaahay naxariistii, maa tarannama, inta uu soodaynayo, xaadin mid geel u heesayo, xaadiga oo yasuuqu kaxaynayo. Sawqa waxaa la yidhaahdaa xoolaha gadaal markaad ka kaxayni yaa sooq la yidhaahdaa. Haddaad horkacdo qiyaadaa la yidhahdaa, hoggaamin. Haddaad hoggaan waddada horkacdo, marka gadaaluu ka kaxaynayaa, sida ayuu u jeedaa. Uma salaatullaahi, ilaahay naxariistii, maa tarannama, inta uu soodaynaya, xaadin mid heesayo, xaadiga oo yasuuqu kaxaynayo alciisa, acyas jamciisi weeyaan, abyad oo kale weeye, fucluna lagu jamciyey, ya'da darteeda loo kasriyey. Wayuksaru lmadmuumu fii jamcin kamaa yuqaalu hiimu cinda jamci ahyama weeye. Xaadin mid heesayo oo yasuuqu kaxaynaya alciisa, hala cadcad kaxaynayo, fii ardi alximaa, seerihii aan la isu oggolayn oon gaalada loo oggolayn mee dhulkiisana ku kaxaynayo. Calaa nebiyinaa, nebiganaga dushii ha ahaato, nabigii alxabiibi la jeclaa. Ilaah baa jeclaa, mu'miniintaa jecel.
Alxabiibi ama jeclaa, Ilaah buu jecel yahay, mu'miniintuu jecel yahay, oo faciil bimacnaa faacil bimacnaa mafcuul labadaba. Alhaadi ee hanuuninaya, dadka waddo wanaagsan tusinaya. Ajalli kulli naatiqin, mid ku hadlo, bidaadi, daad ku hadlo kii ugu weynaa ahaa. Daad wax ku hadlaa Carabta keliyaa ka jirta, Carabtana ugu sarreeyey. Mar hadduu Carab ugu sarreeyey, makhluuq oo dhanna waa ka sarreeya. Muxamedin, Muxamed ahaa, sayidi khalqillaahi, khalqiga Alla madax uu ahaa ee sayidka uu ahaa. Alcarabiyi, Carab loo nisbeeyey. Aldaahiri, xumaanoo idilka fogaa. Alawaahi, allihiisa u noqodka badnaayee mar walba tooba keeni jiray. Alawaahi, noqodka badnaa. Awaah, xanuunsiga badnaa wey lafdiga macnihi. Ruuxa markuu taahu aah yidhaahdaa, awaah la yidhaahdaa, yacnii allihiisa u noqonayo toobakeen darteeda aah u dhihi jiray, alawaah. Uma calaa saaxibihi, saaxiibkiisa dushii ha ahaato salaadaasi. Asidiiqi, Sidiiq dushiisa ha ahaato, waa laqabkiisi. Mar hadduu laqab yahayna waa bedel, nacti maaha. Uma calaa saaxibihi, saaxiibkiisa dushii ha ahaato. Asidiiqi, Sidiiq dushii ha ahaato. Ama bayaanna waa ku bannaan yahay, ma saxa bayaanan saxa badalan ila fii mas'alatayn, soo mahay? Uma calaa saaxibihi asidiiqi xabiibihi, kii uu jeclaa ahaa. Wa Cumara, Cumar dushiina ha ahaato. Alfaaruuqi, Faaruuq dushii ha ahaato, oo Cumar laqabkii weeye. Uma Abi Camrin, Abi Camar dushii ha ahaato. Abi Camarkii imaamilcaabidiina, kuwa alla caabudaya imaamkooda ahaa, Cumaan binu Cafaan ayuu u jeedaa, radia allaahu canhu. Wa sadwatillaahi, Ilaah qabashadiisa ha ahaato. Cidduu alla wax ku qaban jiray, Cali bnu Abi Taalib buu u jeedaa, radia allaahu canhu. Wa sadwatillaahi, Ilaah qabashadiisa ahayd. Imaami zaahidiina, sadwadii imaami zaahidiina, kuwa zaahidiinta ah imaamkooda ahaa. Uma calaa baqiyati saxaabati, asxaabtii soo hadhayna dushooda ha ahaato. Asxaabtii dawituqaa, alla kacabsiga u saaxiibka ahayd. Waalfadli, derajada sare u saaxiibka aha, ama waxbixinta iyo ixsaanka u saaxiibka ahaa. Waalinaabati, noqoshada alla loo noqdo u saaxiibka ahaa. Waalmajdi, sharafta u saaxiibka ahaa. Waalfursati, sarreynta u saaxiibka ahaa ama ka faa'iidaysiga u saaxiibka ahaa. Waalbaraacati, sarreynta u saaxiibka ahaa. Waalxasmi, go'aan qaadashada u saaxiibka ahaa. Waalnajdati, kaalmeynta u saaxiibka ahaa. Waashajaacati, geesinimada u saaxiibka ahaa. Maa cakafa, inta uu ku neg yahay, alqalbu, qalbiga, cala alqur'aani, qur'aan dushii inta uu ku negaanayo. Murtaqiyan, xaal uu yahay mid fuulaya, lixadrati alcirfaani, garashada booskeeda u fuulayo. Uma calaa saaxibihi, saaxiibkiisa dushii ha ahaato salaadaasi. Asidiiqi, Sidiiq ahaa. Sidiiq asal ahaan waa amhilatu lmubaalaqa calaa hayri alqiyaas. Shan wasana qiyaasa: facaalun ow mifcaalu ow facuulun fi katratin can faacilin badiilu fayastaxiqu maa lahu min camalin wa fii faciilin qalla. Shantaa wasana qiyaasa. Owsaan kaloo shaadaa jirta. Sidiiqan iyo Faaruuq iyo asalkooda waa amhilatu lmubaalaqa, laakiin calaa hayri alqiyaas weeyaan oo shaadnimay ku yimaadaan. Uma calaa saaxibihi, saaxiibkiisa dushii ha ahaato. Asidiiqi, Sidiiq dushii ha ahaato, ama asidiiqi ah saaxiibkaasi. Wa Cumara, Cumar dushii ha ahaato. Alfaaruuqi, Faaruuq dushii ha ahaato, ama alfaaruuqi, Faaruuq ahaa Cumarkaasi. Uma Abi Camrin, Abi Camar dushii ha ahaato. Abi Camarkii imaami zaahidiina, zaahidiinta imaamkooda ahaa. Wa sadwatillaahi, Ilaah qabashadii dushii ha ahaato. Wa sadwatillaahi, cidduu Ilaah wax ku qaban jiray, Cali bnu Abi Taalib ayuu u jeedaa. Imaami zaahidiina, zaahidiinta imaamkooda ahaa. Uma calaa baqiyati asaxaabati, asxaabtii soo hadhay dushooda ha ahaato. Asxaabtii dawituqaa, alla kacabsiga u saaxiibka ahaa. Waalfadli, dheeraadka u saaxiibka ahaayoo bini aadamka kale derajada iyo fadliga kala dheeraa. Waalinaabati, noqoshada alla loo noqdo u saaxiibka ahaa. Waalmajdi, sharafta u saaxiibka ahaa ama waxbixinta u saaxiibka ahaa, way iskuma macno dhow yihiin. Waalfursati, waxbixinta u saaxiibka ahaa, ama walfursati, ka faa'iidaysiga u saaxiibka ahaa oo wakhtigooda ka faa'iidaysanayay. Walbaraacati, sarreynta u saaxiibka ahaayo wixii ayaga ka dambeeyey o dhan ka wada sarreeyey. Walxasmi, go'aan qaadashada u saaxiibka ahayo adkaa, yacni waxa ay doonayaan siduu yahay u fulinayay. Wanajdati, kaalmeynta u saaxiibka. Najdada waa kaalmada weliba si degdega wax loo kaalmay, iscaafka waxa loo yaqaano. Wanajdati, kaalmada u saaxiibka ahaa. Washajaacati, geesinimada u saaxiibka ahaa. Maa cakafa alqalbu, maada masdariya darfiyaah, muddata cukuufilqalbi, qalbiga inta uu ku neg yahay. Maa cakafa alqalbu, qalbiga inta uu ku neg yahay, cala alqur'aani, qur'aan dushii inta uu ku neg yahay. Murtaqiyan, xaaluu yahay mid u fuulaya, lixadrati alcirfaani, garashada booskeeda u fuulayo. Yacni qur'aankiibuu qalbiga ku neg yahayoo muxuu ugu neg yahay?
Dee cirfaan derajadeeda inuu fuuluu doonayaa oo de qur'aanka macaanidiisa uu si fiican u fahmo, sidaa ayuu u jeedaa. Maa cakafa alqalbu cala alqur'aani, yacnii waxaa la shabbahayaa, mushabbaha noqonaya luzuumu tadabburi fii macaani alqur'aan. Qur'aanka macaanidiisoo la tadabburo ayaa waxaa lagu shabbihi bicuquufi ashakhsi calaa macaadini aldahabi waalfida. Qofka meeshii dahabka iyo fidada laga qorayey oo laga qodayay laasimidda uu laasimayo oo maantoo idin uu qodayo ayaa lagu shabbahay. Bijaamici alistifaadati fii kulli, mid walba dee wuu faa'iidaysanayaa. Kan markuu dahabka qodo kolba wax buu soo bixinaya, ninkan qur'aanka markuu dulfadhiyana dee kolba faa'iide hor luu helaya. Wastuciira lafdu lmushabbahi bihi wa huwa alcukuuf, uma ishtuqa minhu cakafa calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati alasliyati atabiciyati. Saxiix. Ma cakafa alqalbu, qalbiga inta uu ku neg yahay, cala alqur'aani, qur'aan dushii, murtaqiyan xaal uu yahay mid u fuulayo, lixadrati alcirfaani, garashada derajadeeda u fuulayo. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi waslm.